Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Ramadaankii waa kaasa, waa galbeye, waa tegay ramadaankii. Allaahu akbar. Ilaahayow inta noo dhimana wanaag noogu dhamme, rabbi raxmaano. Dhibaato waxaa qaba midka aanan soomina dhibaato qaba. Hadda alxamdulilaahi 10 waa tagtay, waxa hore waa 20 beriyaa harta, ayadana 1 iyo 2 iyo 3 iyo waa arkay 19, 18, 17 ayadoo la leeyahay. Marka kan soominaa dhib qaba iyo midka guri islaameed ku jira oo Ramadaan ugu dhalahaya oo bilaqa degan oo aan Ramadaanka xushmayhayn, xaw xushmeeya guri bilaqo degan yahabe. Horta qof guri, horta nin isbaara dhigtay oo baabuurta ummad jidka maraysa lacag isbaaraa ka qaadahayo iyo nin guriga biliqaa degan, horta waxawaaye xishood ma leh, ma leh xishood. Hadda ka hor Nasroy walaashay iyo Aadan Cabdiweli Salaama, hadda ka horaa waxaa dhacday, Baydhabaan ka soo baxnay maalin, baabuuraan soo raacnay, basaan wadanay, Baydhabaan ka soo baxnay. Saan u soo soconnay meesha la yidhaahdo Leego agteeda yaa waxaa tiilla isbaaro tiil. Marka isbaarada ninbaa laamiga dhexbartankiisa fadhiya, markaasuu lacagtaas waa aruursaa, lacagta keen, baabuurka lacag ka qaadaa, qoryaa lagu hayaa baabuurta. Waa degan baa kaa qaada abaay Nasro walaashay macaan. Waa deganay, ninkii isbaarada u tiilo meesha fadhiyey yaa gabaraa aqoonsatay, gabaraa aqoonsatay. Aniga waa la socdaa, meeshan taaganahay, gabadha baskayna la saarantaha. Markaasay waxay tii, "Waryaa hebel, waryaa hebel, hee, warmaad Ilaahay ka cabsatid, warmaad Ilaahay ka baqdid, sow adduunka weji kama rabtid, maxaa kugu kalifaya saan?" Waa gabar, way isyaqaanaan, way isyaqaanaan. Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, may maqlahay?" Haa, haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen wuli, haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen, ina adeer ee iga kortag saaxiiba, iga kortag wuli. Weji haddaan aan xishoo haya ama qof xishoo haya aan ahay ama aan mustaqbalka dad weji ka leeyahay, laamigan intaan fadhiista isbaara ma qaateen wuli, ee walaala idhaaf aniga iga leexo. Ma garatay? Marka taasna waa u soo joogay, xaadiran horta u ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabiibu Malaayiin maanta wuxuu ka degtay meesha la yidhaahdo Garoowe. Shacabka Garoowe meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, sida qiimaha leh ee sharafta leh alxamdulilah loo soo dhoweeyey, hambalyaan leenahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Caliyare gruub, gruubka Caliyare ahaa iyo gruubkii Xamar joogoo reer Dhuusa weyne la dhahayo iyo Caliyare gruub ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan arkaya Caliyaroo dhahaya, "Bahashu Daarood bay gaartay, qabiil bay gaartay, annaguna haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna, haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna." Caliyarow, qabiil iyo qurun abarteed iyo adoogeed idinkaan idinka soo gaaray. Horta markaa runta kuu sheego, adigaana kow ka ah oo aan xishoonin oo xishoodkii kaa dhacay inaad afaare qabiiliste aad tahay oo aad nabad iyo nololna aad qabiil kula joogto, afaare qabiiliste aad kula joogto na maanta shacabka horena waa uga caddeeyey, haddana waa u caddeeyay. Horena ummadda Soomaaliyeed waa uga caddeeyey, hadda ka horna waa sheegay oo halkaa waa ka sheegay, maantana waa ka sheegay. Caliyarow, Fahad Yaasiin, waxa aad kula diriirsan tahay oo aad kula diriirsan tahay waa qabiil. Walaalkay Mahad Salaad oo dilkii Ikraan dilay Ayuu fara ka haayaa wey. Horta waxaad kula dirsan tahay Fahad Yaasiin, walaalkay Mahad Salaad oo dilkii mataqaana Ikraan Tahliil iyo mataqaana Aamino iyo Injineer Yariisow iyo Bedel iyo wax allaale wixii la dilaayay ayaa walaalkay mataqaanaa loo haystaa. Arrintaasna Fahad Yaasiinaa haysta weeye. Horta waxaad Fahad Yaasiin aad kula dirsan tahay, Fahad Yaasiin kac kuma dhihin, kir kuma dhihin, kud kuma dhihin. Taas horta waa taase, balqabso. Adigay ahayd intaad timaado TV-ga qaranka, adiga iyo Maxamed Xasaxaad iyo guddoomiyaha gobolka Madaale, adoo kusimihii, adigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir arrimaha nabadgelyada, adigay ahayd intaad TV-ga soo fadhiisatay aad tidhaahda: "Haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay beesha Hawiye, Muqdisho annagaa iskale, dadka naga dhimahaya annagay noo badan yihiin. Marka waa in qaybta 4.5-ka la tuuro oo maadaama Hawiye culayska uu saaran yahay, Hawiye, Hawiye, Hawiye." Yaa ninkii dhahayana adigoo ahaa, Caliyarow, adigoo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adoo tulaysid jawaan, adoo jawaanada toshid uu Farmaajo ku ximbaarsaday. Caliyarow, taariikhda anagaa sheegayne, asalkaaga adoo kuwa jawaanada tolo ah yaa Farmaajo ku ximbaarsaday. Maantana waxaad gaarsiisan tahay heer aad guri aad ku yeelatid Nairobi, aad ku yeelatid Farmaajo ku gaarsiiye. Caliyarow, markii Farmaajo madaxweyne ahaa, Hotel Jaziira 11-ka nin ee musharaxiinta ahaa ee dhibaatada waday waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen, oo halkaas la taagnaa, xishood darrada la taagnaa, Hawiye ahaayeen. Ma garatay? Qaylada iyo buuqa la taagnaa. Ha soo baxa Farmaajo, guriga ha ka soo baxo, shartacad ha ka soo baxo. Odayaal la abaabulay aahay, meyd niman cayr ah oo shabaab ah, shabaab ah. Allow berigaas madaxtooye joogi lahay Caliyarow, maalintaas Caliyarow madaxtooye haddaan ka shaqay lahaa, waxbaa idinku dhici lahaa. Niman cayrahoo la yaqaano oo naqaano shabaab ah oo shabaab ah yaa waxay ku soo dhinteen dhulkii shabaabka ay joogeen. Waa markii laqabahay Awdhegliya laqabahayay ahayd. Markaas intay soo qaadeen nimankii cayrmeydkoodii oo shabaabka ahay, waxay keeneen madaxtooye keeneen. Markaasay diyaan ku rabnaaho ciidanka dowladda naga laayay, waa niman shabaab ah. Dadkii hoos ka waday ka juqayhaya Caliyow oo dhehaysa meeshaan lacagaa taalee, diyadiina qaata, adigoo ahay horta laba wajiire ah, xaggana la socday, xaggana la socday, Beriire, Beriire eed Beriire. Ma garatay? Allow maalintaas madaxtooye joogi lahaay, xariga idinku gudan lahay, waa idin garaa intay idin kala baasha, xarig idinku gudan lahay weliba, because saan idin aqaano dadka idima aqoon, laakiin aniga anaa idin aqaano, si fiican idin aqaano. Taana waa kuu sheegay, Caliyow. Marka Caliyow, adaa hawiyenimada bilaabay, adaa tiri Xamar Hawiya iskale, waad duuban tahay, videogaas waa lagaa hayaa. Odayaashiina ayagaa halkaas taagnaayo Farmaajo waa Mareexaan dhahayay oo Hawiye, markhaati adigaa ka ah. Maantana Farmaajo waa Mareexaantaad weli aad wadaan, adaana kow ka ah Caliyow. Odayaasha waxa abaabulaya waa adiga. Farmaajo iyo Siciidani hadday isu tageen, siyaasadaa ka dhexayso, talaa ka dhexayso. Waa laba nimoo Daarooda. Hawiye maalin kastow shiraa Daarood dhahaya Hawiye maxaad u shirtiin lama arkin. Caliyow, Hawiye maalin kasta aad halkaas fadhidaan, aad mataqaanaa shir iyo buuq iyo qaylo iyo dabaalnimo iyo dhuusi qurun iyo lalabo aad halkaas la fadhidaan. Ilaaha idinku dhaarsheen, bal odayaal Daaroodo inta meel fadhiista shiraaya oo dhahaya Xasan Sheekhaa Saalax xataa lama arkin. Odayaal Daarood oo Xasan wax ka sheeg xataa lama arkin inta meel fadhiisteen. Odayaal Dira lama arkin. Waa uun idinka Farmaajoon madaxweyne ahayn oo magaaladiisii yimid oo xildhibaan ah oo gurigii oo ku dhashay, xaafaddii oo ku dhashay Waaberiya yimid, Waa idinka xaw naga soo jirsa, aray xaw soo jirsa, aray waa naga tago, yaa bahal xaakeen, aray baashaan yaa xaw noogu yimid. Waxaynan xadi lahayn, war xaaska dhici lahayn, xoolahaan iska aruursan lahayn, tuugnimadeenaan qaadan lahayn. Waxay yaa ninkaan xaal noo keena, aray ninkaan xaal noo keena, aray naga baxsa, arnaga baxsa, Farmaajow naga tag, allaha alamaya, aray naga tag, aan wax kaa xadne, aan wax kaa qaadanne. Yahuu, aray midkaan muggaan arko anigu laabtay xanuunta. Yaa walaxaan xadi lahay. MCH aan inta tegay, MCH aan ciyaalka agoonta kala baxaya, muggaan kala bixin baa Farmaajo soo tegay, asaa sawir uga qaada, asaa ana MCH ka dhacaya lay arkaa. Wax kale maaha, tuugnimo bes, waa tuugnimo, wax kale abiraatib ah, wallaahi oo bilaah oo tal ah, wax kale maaha. Xaan loo keenay Farmaajo waxaa waaye aan waxadnay xaan loo keenay. Kow, xukunka Farmaajona waxaa lagu diidaa waxaa waaye Farmaajo igaarkan ii meelay, ari midkaan ii meelay, ari gabartan ii meelay, haye adeer gabarta aan kuu meelay, wiilka aan kuu meelay, xay barteenoo yaqaanaan, xay barteen maahane ii meelay, ii meelay, waxay barteen maaqaan, ii meelay, ee haata aan kuu meelay adeer kuma diidaniya, ilmuhu maxay barteen, shahaado noocay wataan. Hayaa wiil midkaan Farmaajo waxay tahay waxa waa la iska qoraya, meel madax igu geli ee madax aan ku galshe igaarkaanu wax ma barayay, horta wax ma barayay, muxuu yaqaan? Intaas waaye intay ku diidan yihiin odayaasha Hawiye. Waxay rabaan mid isbaare waddada u tiilay inay yidhahdaan agaasimo nooga dhig, mid dadka dhacaayay ay guri bilaqaa degan ay rabaan inay ka dhigaan wasiir ku-xigeen ka dhigaan. Waxay rabaan bangigii iyo meele dhacdhiciyo mid tuug tuug dhalaaho weligiis waxaa la jira in bangigii la geeyay rabaan. Farmaajo waxaas ma ogola. Ninka muxuu bartay, shahaado noocoo wataa, adar aan kuu meelaya sheeg wuxuu uu watay, shahaadadiisa sheeg. Waa intaas waxaa lagu nacaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maahane, dembina kama gelin, guryana kama dhicin, xoole kama xadin, dadna kama dilin. Walaalaheeyow, haddii dad la dila la xisaaba, dad la dilay haddii la xisaaba, 91-dii dilkii la bilaabay ilaa 2023-dii socdaa dilku, yaa intaasaa la xisaabaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee la xasuuqay, dadkii guryahoodii la dhacay, dadkii looma ooyaan loo bixiyey, dadkii inta siibad la soo gashay xero xero lagu aruurshay iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali iskuulka inta lagu dada inta lagu aruurshay ee Kaaraan ku yaalla, Sanca ku yaal, waa taqaani, qof kastaa taqaan Maxamuud Axmed Cali, yaa inta dad lagu aruurshay aa afarta koon lagala istaagay, dhashiiki asaa lagu furay, ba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  yaa lagu furay. Dadkaasu tirada kuma jiraan miya? Dadka dila lama xisaabayo miya? Dadka la xisaabaya yaa xasuuqa u geysta Farmaajo, warxaw xasuuqa ay leeyihiine, taas ma arkaan miya? Oo say biyaano dad masaakiinahoo la soo aruurshay garaashka Cusmaan Caato inta laysugu keenay, Cusmaan Caato garaashkiisa laysugu keenay oo 90 qofood gaaraya, 90 qofood gaaraya, yaa baas dabada loo qabtay, ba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 . Xasuuq mehen miya? Mehen miya xasuuq? Yaa maahen. Boondheere garaash ku yaalla dadka masaakiinta jareerta iyo dadka masaakiintaha wuxuu u ahay meel lagu xaraysto oo dhiigga looga miirto, dhiigga looga miirto ay ahayd. Markaasaa mid maskiinahoo anemi tacbaan la ah yaa inta faleebo la sutaa dhiig looga mira, asaani mid dhaawaca lagu shubi rabaa dhiiggaasi. Ogaada, waa dhiig qasaba, dhiig qasaba xoogahoo isbaara waaye. Inta lacagti la isbaaristay, guryihii la isbaaristay, waxaa leeyahay ninkan ariyaa ninkan taataabo, haye ariyaa waa buurahe, xagga noogu dhig, markii hebel dhaawacma dhiiggiisaan ka shubahaynaa. Dhiiggii A plus Y, O plus Y, A ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Iga soo mir ariyaa, dhiig iga soo mir, dhiig iga soo mir waaye. Yaa marka waa dadaan xusuus lahayn. Haa, hebel waa dembiile, gabartayniyow dilay, ayagaa gabadhooda iska dilay, Ikraan Tahliil ayagaa dilay, Aamine ayagaa dilay, Bedel ayagaa dilo, weliba ku faanay. Bedel intay dileen weliba ku faaneen, ay dhaheen mujrimkii odagii Bedel ahaya maanta aan dilnay.
Haddaan nahay Hawiye Action Group, soo waxaad garateen maaha, ayagaa ku faanay. Ninka la leeyahay Injineer Yariisowna, Injineer Yariisowna ayagaa dilay, waxayna u dileen nabadda uu Muqdisho ka waday. Koow, Ilaahay kuuma sabadiiday guryaha islaameed oo inta loo dacwooday oo dadka ka saaraya. Labo, dhulkii hantidii mataqaanaa dowladdu ay lahayd dadkii dhistay oo ka jebihaya cagaf cagafta kale ka jebihaya oo ka bilaabay goroonkii naadiga jeeye ee Siinay ku yili gurigii dabaqaa laga dhisay iyo cagaf cagaf gasho dushay. Intaas markuu qabtay ninka le Injineer Yariisowa, waxay dhaheen kan ma raaya, naga qabta array, kan ma raayo array, naga qabta array, naga qabta, yaa dhulkii naga saarow hayaa, guryihii dowladuu naga bixiyow hayaa, array naga saara. Saasaa loo qarxiyey Injineer Yariisow, loo qarxiyey, saasaana loo dilay. Annagaa ogsoon, Ilaahayna waa ogsoon yahay, waana bil Ramadaan, ma garatay? Kuwii dilana waa joogaan, Mahad Salaad, Fiqi, Alcadaala, Xasan Sheekh laftirkiisa yaa ku jiray. Intaasu waa intaas. Tan kale, odayaasha Hawiye Xamar joogaan sheegaa marka, ilma adeerayaalow, haddaad dowladnimadii haddii aad garan weydeen micnaha dowladnimadii, ninkii Xasan Sheikh ahaayee madaxweynaha idiin ahaana meel kasta ku soo fashilmay, adduunyada ku fashilmay. Israa'iil waa tegey, heshiisoo la galay Yuhuud, heshiisoo la galay. Waxaa taas u daliil ah in Yuhuudda lala galay heshiis lala galay hawadeena Soomaaliya. Marka aad fiirisid barnaamijkan la yidhaahdo Flight Radar 24 la yidhaahdo, beejkaas gala, waxaad arkaysaa diyaarado Israa'iil ay leeyihiin oo dhowr shirkadooda Yuhuudda ay leeyihiin oo hawadeenna kor maraya Israa'iil. Okay, annaga Yuhuudda heshiis ma gelina, maxaa hawadeena kormarsiiyey? Maxaa annaga hawadeenna diyaaradaha Yuhuudda kormarsiiyey? Yaa waxay daliil u tahay in loo fasaxay Xasan Sheekhna uu la galay heshiis Yuhuudda la galay oo Yugandha la galay. Waa ninkii Yugandha u tagay yidhi baahya asawrahada baahyakuwaas anigu xoolama hayee, xoogaa ugaaliya maku siiyaa, codkii oo furan oo mikrofon ku furaya, lacagna daabteen ordaha Qatar iyo Turkiga aada waraanay, laakiin anigu xoogaa yaroo soore ugaaliya wadan sii karaa. Ilaahay idinku dhaarsha ceeb. Marka Hawiyow, haddaad meel kasta ku ceebowdeen, Xasha ku ceeboobay Imaaraadka ubood, Qatar ubood, xagga ubood, Turkiga ubood, Masar ubood, Etoobiya usoo bood, Yugandha usii bood, usii bood, Israa'iil usii bood, meel uusan cagta gelin aysan jirin. Waa bil Ramadaana, waa soomanahay, wax badan aan sheegi lahay, wax badan ayaan sheegi lahaa, laakiin Xasan dhib ku filan asaa qaba maanta. Kii gara lahaa iyo kaan gara lahaynba dhibaato ku filan Xasan, dhibaato ilaa mustaqbalkiisa dambe ku filan Xasan waa qabyaa maanta. Waana nafsigii ou galay waaye maanta, nafsigii ou galay waaye. Madaxweyne inta waddan aado lasoo tuma weligiin ma arteen, lasoo tuma bab dheh, bab dheh, gacan laga jabsho bab, lug laga soo jabsho bab, dhabar laga soo jabsho bab, daanka lagu dhufta bab, isha soo bararto bab, iyo wax kaloo qarsoon oo Ilaahay og yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa marka laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxaasa marka aad ku qarihaysiin dhibaatada id haystaad ku qarihaysiin, marka ay madaxweynahaas lasoo tumaaya oo lasoo garaacayo maalin kasta oo nin kasta u yar wayaa kaale imo haye way aray way karaa, ay walaalkay way karaa, haye reeb istaafka reeb meeshaan gal mab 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 mab, areebo areebo haydin areebo areebo, waxaa arkaa kuu sameeya eebo eebo waa kuu saxiixa, waxaa arka sheeg waa kuu saxiixa, eebo eebo waa kuu saxiixa. Waxaasaad ma aad wadatiin nima yahow. Waa ninkii aad arkayseen Qaahiro markuu tagaaye, Qaahiro markuu tagaaye, waa ninkii aad arkayseen Qaahiro la yiri saasta loo fiirshay, waxaa la yidhi saacaddaas iga fur aad wadataa la yidhi.
Saacaddaas ee Yuhuudda kuusoo dhiibtay, saacadda Israa'iil usoo xirtay, waa saacad waxay ahayd oo mataqaanaa asirashna Yuhuudda usoo xirtay saacaddaas. Saas intuu u fiirshay madaxweynaha Masaarida Siisi, yaa saacaddaas fur, joog joog, ha iisoo dhawaan, ha iisoo dhawaan, iska fur saacadda. Markaasuu gabadhiisi gabadhiyaa intay dhugdhugdhug soo tiro inta iska furo gabadhigaa ugu dhiibo. Ceebtaas arka, ceebtaas arka, Ilaaha idinku dhaarshe, ceebtaas arka, Ilaaha idinku dhaarshe. Weliba waxaa lagu qabtay meel oy kaamarooyinkii iyo mataqaanaa dadkii wada joogaan oo ka noqosho lahayn. Waa sida loo cabeeyo. Ali istaag, iga joogaan, xagga iga joog, ha saacadda furale. Waa laga warqabaa, waa laga warqabaa. Saacadda waxay tahay la ogyahay waqtigii loo soo sidoonka Masaarida sheegaayo usii sheegaya madaxweyne dhahay ninkan saacadda wata balaayo waaye, Yuhuudda aada. Marka Ilaaha idinku dhaashay, nin war Hawiyow, nin iska dhaaf wax kale. Waxaan haynaa madaxweyne kiraa, madaxweyne la kireystaa haynaa, madaxweyne ijaara, madaxweyne la ijaarahayo inta qalab sidoon lagu xirto waxaa leeyahay wadan heblow aad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyada intaad soo marteen oo aad dhulkii dadka dhacdeen oo guryo daarood dhacdeen oo aad qabiil wax kasta ka dhigteen ood beera dhacdeen oo oonkii baddaas Ilaahay wuxuu ogyahay juud wamaajuudka badda mataqaanaa cabaaya. Maanta haddii Hawiye lagu furo caloosha Hawiye, baddaas caloosha Hawiye aa soo haraysa, baddaas waa fuuqsahaya. Saad u socoteen, saad u socoteen, waxaa laidin gaarsiiyey in madaxweynihiinni uu noqdo nin kiraysan, madaxweyne la ijaaraha. Telefoon isu dira, halow, haa, warheedha ii warran, waa boqorka Kuweyd, boqorka Kuweyd miya? Haa, war waa fiicanahaye niyahow, waxaan rabaa Baxrayn inaan sir ka helo. Baxrayn maa sir ka rabtaa? Haa, waa lagu yaqaanaa. Haye, madaxweynaha Soomaaliya wace. Haye, ninkaasaa aad qalab u dhiibe ama saacadaad u xile ama mataqaanaa muxuu ahay asaad farsameehe. Haye, subaxa dambe laba bil kadib uu boqosho ku aadaa Baxrayn, qalabkeena meesha asaa soo dhigaya. Waayahay, meeqo qaadaha? Ma badna, raqiis waaye, $1 milyan haddii la siiyo waa qaadaha ninkaas, anaa ku og. Ay waa hunguri raadis waaye. Masaas ahaa niyo madaxweynaha marka Soomaaliya waxaa u kaan cashir. Halow, war Xasan Sheekh, haye, ii imow, ii imow, martiqaadan ku hay, ii imow, ii imow, ii imow. Haye, waa ku imaha. Nah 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 nah, diyaaradda la furay, nah nah nah, waa dabaal iska socdo, hal aqliya dhibic aqliya ma laha, dabaal caadiya. Waxaasaan la xukuma nimayahow. Marka odayaashii Hawiye ee hoteelada ku shiraayo waxaa waaye jabkaasaa ku dhacay. Annagay nagu qaraarayaan, marka annagay nagu qaraarayaan, waa qaraar, marka waa qaraar. Farmaajaa yimid, Farmaajaa yimid, xawdaga soo jeestay Farmaajo. War halkaa dabaalka midkaan dabaalka ma ceshatiin oo korkiisa ijaara, xataa gacanta waa ijaaran tahay, lugta waa ijaaran tahay, gacanta kale waa ijaaran tahay, jaakada oo wata inta jeebkan imaado u ijaaray jeebkan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkaas wada ijaaran, asagana waa ijaaran korkii nin adduunka waa laga yaqaanaa madaxweynaha ijaarkaa dha waa ijaariya, meeshil raba loo diraa, waa ijaar. Wallaahi bilaahi tallah, waxaa idinkaaga marqaatiya safarkii uu ku tagaye Qaahiro ku tagaye, istaag walaa joog oo soo istaaga. Markaasuu saacadda iska fur, saacad inta furo u dhiibay gabadh u dhiibay. Ilaahay ku dhaashay, adduunyada ma ka dhacday madaxweyne wafdi oo inta meel taga leeyahay isoo dhowaan iska fur waxaas leeyahay? Ka warrama, Ilaahay ku dhaashay, ijaar u ahay, waa loo soo dhiibay saacaddan. Waxaa leeyahay qaad Siisi ula tag ee meel soo dhig. Anigu been ka sheegay mana Xasan Sheekh mana labeeno, bil Ramadaan waayo, ma garateen? Waa bal gacantaas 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 la qaraayo, la sii qaraayo, la soo qaraayo, bal ka warrama. Yaa gacantaas la qaraayo maxaa ku dhacay? Asagoo gacan duuban oo saas u duuban oo midigta u duubantaa aragnay, haddana waxaan aragnay asagoo bidix u duubantaa aragnay. Haddeertaana Turkiga markuu aaday Turkiga inta gacanta dhamay wixii ka furay oo qaliin ku sameeya, wixii la gashaday, qalabkii la gashtay oo ka saara Turkiga hadda. Oo halkaas markuu Turkiga imaayo, markuu Turkiga imaayo markaas gacanta waa xiray. Aye, marka Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama, Allah idinku dhaarshay. Bal gacantaas maanta isbitaal lasii geeha, lasii geeha, ka warrama. Yaa jiib iyo waxbaa la gashay, qaab iyo waxbaa la gashaa iyo jiib baa arasa la gashaa, midhaa meeshuu tagaayo iyo markuu soo kaadihayo ugu fiirsho. Anigu waa gara weyne. Marka waxaan leeyahay odayaashaan Hawiye marka dowladnimada waa wadi waayeen, ninkoodina nin saas loosoo daama garaaca waaye oo meeshuu tagaba gafuurka lagu soo dhufaa, soo daan baran la keenayo, soo mataqaana il baran la keenayo waaye. Dowladnimadii fashalay ka dhigeen. Wadamadii dariska ahaayaa mataqaanaa saas ugu dhaaraha, Etoobiya ugu dhaaraha, waa ogsoon tihiin. Marka haddii la fashilmay, annaka maana lagu qaraaraa? Marka qaraarka annaka miya? Yaa maya, annaga qaraar ma rabno, annagu qaraar ma rabno. Ilma adeerayaalow, haddaa oohisaan idinku iska ooye. Yaa don't cry for me waay. Annaga hanagu ooyina, annagu hanagu ooyina, annaga hanagu ooyina. Ilma adeerayaal, beelihiinaas iska ooy ooya. Caloolxumo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta caloolxumo iyo urug iyo waxaan la sheegi karno caloosha ka buuxda maanta waa qabaan. Wallahi iga qaba maanta, wallahi bilah tallah. Annaga alxamdulilaahi saasaan iska sheekahaynaa, aan iska qoslaynaa, asaan faraxsannahay. Cid fara naga haysa ma leh, qof fara naga haysaaho ma leh, laakiin idinku macaa odagiina weyna fara naga haya. Inaa lilaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, afurkaan noo soo dhow. Aniga hadda waa ogtihiinoo iskaa baran iska ahaya adeertaanaan marka aan haa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nasroy, Nasroy, ina adeerteeye, saddex garaafo, saddex garaafo iyo kuleysadii oo kuleysadii aan mataqaanaa suxuurta ku shubahay iyo saddex garaafo dhiqidoodaa nafta ii keentay, dhiqitaanku iyo tarmuuskii qaxwada. Intaasaa nafta ii keentay ina adeeray ma nooli. Tarmuuskii qaxwada, koobkii qaxwada, saddex garaafo, midka caanaha geel aan ku shubto iyo midka biyaha caadigaa sambliishka aan ku shubto iyo midka barafka aan ku kaydsho oon ku kaydsado, intaasaa nafta ii keentay. Nafta dhaq dhaq, marka saacadda kore la gaaro odoo nafta kaa bixi, Ramadaan ay tahay, dhaq dhaq dhaq, waa dhinta. Iskaa balan iska ahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muddo dhalaho qobisraaho meelaha aan ka firfiirsana la ii diid ha sheegin, waa lagu staff waardiyaa laga yahay, waxaa laleeyahay car car meelaha firfira lagu hayaa. Yaa Allah kariim. War weyne salaama, garabkeena Allah galo. Shaqa ii taale, saddexdaas garaafaan nacay iyo tarmuuskaasaan nacay, halkaas yadda iyaala way soo fiirihayaan. Markaan arka waa isku dhaxaa kud aan idhaha, markaas u fiirsaba waan naxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.